Hambalyada madaxweynaha labada sane loo kordhiyey iyo guurtidii kordhisay mahadcelinteeda. Marka allahuma madaxweynaha awalba labadii madaxweynayaashii ka horreeyey, saddexdii madaxweyne ka horreeyey muddo kordhin baa la siiyey. Isaguna wuu mutaystaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waayo wuxuu ina gaadhsiiyey dhul aan ateenadeenu gaadhi jirin. Muuse Biixi Cabdi buu ina gaadhsiiyey. Waxqabad buu qabtay, waxqabadka uu qabtay Somaliland iyo caalamku waa wada qirayaan. Cid alle cid qarin karta iyo cid xaqiri kartaa ma jirto. Inta dambe hadhayna wuu gaadhsiin doonaa. Awalna wuxuu ku yimi madaxweyne, waxaad ku timi codka reer Kulmiye baad ku timi oo kursiga ku fadhiisatay oo Somaliland oo dhan ku deeqday oo maandeeq ku noqotay. Iminkana waanu ku garab taagannahay, hareerahaagaanu taagannahay, midigtaada iyo bidixdaada waanu taagannahay. Guurtida waan hambalyaynayaa. Waxaa la yidhi hadday taallo iyo hadday tuban tahay waa tollayo, looma kala tago. Dee roog cadaayaa fadhiya dalkoodii weeye. Awalba maxay haytay iyagaa u dabaabara xidhnaa. Maantana hadday halkaa ku nageeyeen oo wixii dambe iman doonana dee la qabanayo, wixii kalena halkaa ay yidhaahdeen halkaa looga kici maayo, waa ku mahadsan yihiin. Aad baan idin salaamay.